Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jiran, ayadoo ciwaanada ay qaadanayso kooxda Arsenal kadib markii guul muhiim ay ka heleen dhigooda Chelsea kulan London derby ahaa, sidoo kale Boxing Day la ciyaaray 26 December. Kulankan sida guud waxay awood badneed kooxda Arsenal, bandhig heer sare sameeyay. Sidoo kalena waxay soo idlayeen, daawadayaasha qiimaha badan, Gunners toddobada kulan ugu dambeysay Premier League aysan badin. Hogaanka Gunners waxaa weli Alexandre Lacazette ciyaarta markay maray 34 daqiiqo goolkulada shabaq koobsada kadib markii Reece James uu qalad ku galay Bukayo Saka. Qaybta hore ciyaartintan la aadanay, Granit Xhaka wuxuu ka dhashay kooxda Chelsea gantaal darbad xoogan oo free kick ama laad xor ahay. Markii la isku soo laabtay, daawadayaasha qiimaha badan, Gunners hogaanka dheersna kadib markii Bukayo Saka uu qiyaamay goolhaye Mendy kubad uu dabcan soo karoosay, kadibna ay ka dhalatay. Chelsea culeys badanaa kore, laakiin macalin Frank Lampard qaybihii dambe kooxdiisa waxay la imaadeen isbedel, ayadoo dabcan Tammy Abraham shabaqa kuubsada kubad uu soo karoosay ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi oo xabadka uu ku wareejiyey. Sidoo kaleetana Jorginho wuxuu khasaariyey goolkulaad. Sida guudna ciyaartan waxaa bandhig fiicnay kooxda Arsenal oo dabcan 3-1 ku badiyeen. Guusha Gunners ay gaareen, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay kooxdan haatan inay ka baxeen ciwaanada ku aadanay, waxay u dagaalamayaan sidii ay saddexda hoose kaga badbaadi lahaayeen. Gunners haatan waxay soo gaareen, daawadayaasha qiimaha badan, sida diiwaan gashan kaalinta 14aad, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Sidoo kaleetana haddii kooxda Arteta toddobaadka saan u ciyaarto, waxaa muuqata naadigan hore inay u socon karto, aysan gadaal dambe fiirinin. Waa guushii ugu horeysa kooxda Arsenal Premier League gaartan iyo 1dii November. Sidoo kaleetan ciyaaraanka laguma Alexandre Lacazette waa laacibka ugu goolasha badan kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan, maadaama dhammaan tartamada kala duwan shabaq uu ku hubsaday lix gool. Arteta ka hadlaya kulankan wuxuu yidhaahday: "Waxay noo tahay farxad weyn culayska inuu naga daga," sababta wuxuu yidhaha Isbaanishkan 8 toddobaad ugu dambeysay ama labada bil ugu dambeysay niyad jab ayaan dhexda kaga jirnay, nasiibkan dhankeena ma uusan ahayn, laakiin haatan wuxuu ugu dambeyntii nasiibkiina waa helnay. Ciyaartooydan wuxuu yidhaha sidaan ula dardaarmay si ka adag ayay u ciyaareen. Marka wuxuu leeyahay waxaan u hambalyanaa wiilashayda, kadibna waxaan ku borin lahaa, ayuu ka dhawaajiyay, kulamada adaga xigo inaan diiradda saarno. Dhinaca kale Frank Lampard niyad jab xoogan la kulmo, wuxuuna ka dhawaajiyay dardaaranku ciyaartooyda soo siiyay marnaba inaysan qaadanin, sidoo kale tan energy badan gudaha garoonka aysan ku muujin hami badan. Waxaana macalinkan Ingiriiska laga fahmi karay inuu aad iyo aad kaga caraysan yahay qaabka ciyaartooyda kooxda Chelsea u ciyaareen. Weliba qaybtii hore ciyaarta markii la kala nastay laba bedel ayuu gudaha garoonka kusoo sameeyey, gaar ahaan markii la fiiriyay Timo Werner oo aan la soo celin markii laga cabir qaatay ciyaaryahankan Jarmalka bandhigiisii qaybta hore liidatay iyo haatan asigoo sii maraya 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan shabaq inuusan gaarin, waana bandhigiisa ugu liitay muddo 4 sana uu sameeyay ciyaaryahankan lacagta adag kooxda Chelsea uga fadhiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga bartay kulankan? Gunners Boxing Day laguma gaaray, sababtoo 26 December markii la ciyaaray sanad kasta kooxdan haatan waxay marayaan 10 kulan oo isku xigta ay garoonkooda ku badiyeen kulamada English Premier League. Waxaa ka rikoor fiican oo kaliya Man United oo hadda ka hor 12 kulan oo isku xigta garoonkooda ku badiyeen kulamada markii la ciyaaray Boxing Day loo yaqaano intii u dhexeysay 1997dii ilaa 2016. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu horreysay sideed kulan English Premier League kadib. Sidoo kalena waxay markii ugu horreysay tan iyo October Gunners ee garoonkooda Emirates ku badiyaan, markaasna waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Sheffield United. Chelsea haatan waxaa ku dhacay saddex guuldaro isku xigta Premier League safar aadaan. Bandhiga xumadan oo kale inay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Febraayo 2019. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan markii ugu horeysay sameeyeen qaybta hore ciyaarta kulan ka tirsan English Premier League laba gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Gunners oo kulan ka tirsan English Premier League dabcan laba gool iyo ka badan qaybta hore ciyaarta dhalinaysa waxaa ugu dambeysay kooxdan bishii July ee sanadkan kulan ay 3-2 kaga badiyeen kooxda Watford. Daawadayaasha qiimaha badan, Tammy Abraham tan iyo xilli ciyaareedka hore wuxuu marayaa 21 gool kulamada English Premier League uu ciyaaray, 50 kulan uu kasoo muuqday. Waa laacibka ugu bandhiga fiican kooxda Chelsea. Ciyaaryahan kastoo Blues ku sugan laba laab ayuu ka badan yahay goolasha uu ka dhashay EPL isla muddadaas markii la xisaabiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Alexandre Lacazette waa ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan English Premier League goolasha ugu badan ku daahfuro kulan kasta markii laga cabir qaatay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Kooxda Arsenal afar kulan oo kala duwan EPL xilli ciyaareedkan ciyaaran, kulan walbo hogaankiina uu Gunners u dhiibay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankooda ku sugan Jorginho culays xoogana saaran, sababta ciyaaryahankan hore waxaa ugu suura gashay sideedda gool kulaad amriga hore Chelsea u tuuray dhammaan tartamada kala duwan shabaq inuu ku hubsaday, laakiin haatan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan lixdii gool kulaad ee ugu dambeysay tuuray saddex ka mid ugu khasaariyey oo ay ku jirta xilli ciyaareedkan saddexdii hore uu khasaariyey kulankii Liverpool Chelsea wajaheen September iyo kulankii kooxda Krasnodar Russianka Champions League ay wajaheen bishii October. Maxaa u xigi doona labadan kooxood? Chelsea markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, isla Isniinta ciyaari doonaan kulan ka tirsan Premier League, waxayna wajahayaan kooxda kubadda cagta Aston Villa waa berito, halka Arsenal ay safar u yihiin Talaadada naadiga lagu magacaabo Brighton. Chelsea guuldarada ku dhacda ugu dambeyntii markii aan fiirino waxay ku keentay kooxdan hoos u dhac inay sameeyaan kaalinta.
Toddobaad kala sareynta EPL u dhaceen, halka dabcan shalay ka hor ay ku jireen kaalin shanaad kala sareynta EPL. Kooxdan waxay leeyihiin 25 dhibcood, 15 kulan ciyaareen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kulamadii EPL la ciyaaray xalay waxaa qayb ka kooxda Man City oo 2-0 kaga badisay Newcastle United. Kulankan ciwaanada waxaa qaateen Ilkay Gundogan iyo sidoo kale Ferran Torres oo shabaqa gaareen, waxayna kaga dhigan tahay kooxda City inay bandhig fiican dhexda kaga jiraan. City waxay u baxeen naadi si gaar ugu rukuman. Haatana City 12 kulan isku xigta ayay kooxda Newcastle United ka badiyeen. Weliba kulankan goolo fara badan ee Newcastle looga badan lahay haddii uusan goosh ku jiri lahayn goolayahooda lagu magacaabo Karl Darlow oo fursado cajaa'ib badan ka ceshay Kevin De Bruyne, sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Xitaa dabcan John Stones, Raheem Sterling waxay iska khasaareen fursado dahabi ah, halka Bernardo Silva qoriga goosha uu ku dhuftay. Guardiola kooxdiisa markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimo badan, waxay guusha qaateen ayadoo kooxda Newcastle 24% kubadda haysteen, laba darbo on target sameeyeen, taas oo muujinayso sida dabcan Man City kulankan u wad badnaayeen. Ferran Torres ciwaanada qaybo ka yahay ciyaaraankan Isbaanishka, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan wuxuu shabaq ku hubsaday toddoba gool dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu la mid yahay ciyaartoyda kooxda Man City ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, ciyaaraanka Jarmalka Ilkay Gundogan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan English Premier League laba gool shabaq inuu ku hubsado dhammaan tartamada kala duwan. 30 jirkan xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay afar gool. Gundogan weligiis dabcan lix gool ka badan hal xilli ciyaareed kooxda Man City uma dhalin. Waxaa macquul xilli ciyaareedkan xisaabta laba goodlaha inuu gaaro haddii uu sidan kusii socdo. Aan sii fiirino waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay. Waxaa qaybkee markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City ayagoo 12 kun oo isku xigta Premier League garoonkooda kaga badiyeen Newcastle, haddana waxay ka dhaliyeen, daawadayaasha qiimaha badan, 41 gool, halka dabcan Newcastle 12kaas kulan safar soo aadeen toddoba gool kaliya ay ku dhalsheen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Newcastle afarta kulan ugu dambeysa Premier League aadeen saddex kulan kamid waa laga badiyay, hal kulanna way badiyeen, halka daawadayaasha qiimaha badan sideedda kulan ee ka horeysa kooxdan bandhigooda uu fiicnaay, maadaama saddex kulan ay badiyeen, saddex kulan barbardhac galeen, laba kulan laga badiyey. Kooxda Man City haatan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan in 13 kulan shabaq oo difaacdaan. Waa kooxda ugu daafac adag shanta Yurub ugu caansan, sababtoo lagama soo helo horyaalada Yurub ugu caansan koox 13 kulan shabaq ay difaacatay dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, Newcastle United waa kooxda guuldarooyinka ugu badan ku dhacda maalinta Boxing Day maadaama laga badiyay 15 kulan oo Boxing Day. Weliba, daawadayaasha qanbadan, lixda jeer ugu dambeysa Boxing Day kooxdan waa la garaacay. Raheem Sterling, daawadayaasha qanbada, goolkii koowaad oo caawinaad ka geysta waxay kaga dhigan tahay inta uu kooxda Man City Guardiola hogaaminaya laga soo bilaabo 2016 ilaa imika in Ingiriiskan uu ku lug yeeshay 150 gool dhammaan tartamada kala duwan, 96 goolo shabaq koobsaday iyo 54 goolo caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan kastoo Man City ka tirsan muddadaasna Raheem Sterling ayaa ka saameyn badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimabada, kooxda kubadda cagta Manchester City waxay aad iyo aad u jeclaan lahaa ninka lagu magacaabo Ferran Torres kulan kasta shabaq inuu gaaro, sababtoo kooxdan xilli ciyaareedkan ciyaaryahankan toddoba kulan oo kala duwan shabaq uu gaaro kooxdan way guuleystay. Weliba shan gool uu ku dhaliyay garoonka Itixaadna kuma sii jirto oo kooxda way guuleysteen. Waxaa uu xigi doon labadan kooxood markii aan firin City, daawadayaasha qiimo badan, mashquulkooda sii wadan doonaan. Kulan adag Isniinta waxay la ciyaaraan kooxda Everton, waxaa lagu ciyaari doonaa garoon Goodison Park, waa berito, halka dabcan daawadayaasha qiimo badan kooxda Newcastle United Arbacada garoonkooda kula ciyaari doonaa kooxda Liverpool taariikhda markay tahay 30-ka December. Haddaba Man City guusha ay gaareen maxaa ka caawis? Kooxdan way soo tallaabsadeen, haatan waxay soo gaareen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. 14 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 26 dhibcood, kulanna gacantay ku haystaan, taasi oo ka dhigan kooxda Guardiola in dhabihii guulaha ay qabsadeen. Sidoo kale tan haddii aysan ku socdaan loolanka Premier League 100% ay kusoo laaban doonaan. Dhinaca kale, kulamadii xalay la ciyaar ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Everton ayagoo safar 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Sheffield United. Kulankan waxaa go'aamiyey Gylfi Sigurdsson oo daqiiqadii 80aad shabaq ku hubsaday gool muhiim ah. Kulankan dabcan dhibka badnaane kooxda Everton ayagoo safar ay soo badiyeen, waxayna kaga dhigan tahay haatan, daawadayaasha badan, kooxda Everton inay kaalinta labaad ee kala sareynta EPL fadhiisteen, 15 kulan ciyaareen, 29 dhibcood ay leeyihiin, laba dhibcoodna hogaanka waxaa kaga hayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Carlo Ancelotti kooxdiisana waxay noqotay naadi awood badan xilli ciyaareedkan. Carlo Ancelotti kooxdiisa waxay sameysay laba waqti oo kala duwan ayay dabcan guuleystay min afar kulan oo xiriir. Sidaa darteed waxaa dib loogu laabanaya Everton oo sidaas sameynayso xilli ciyaareedka 86-87, waa xilligii kooxdan awoodda badneed oo horyaalka Ingiriiska ay qaadi jirta. Marka waxaa la dhihi karaa Carlo Ancelotti Everton wuxuu kusoo celiyey wadadii saxdeed ay kusoo celishay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada English Premier League waxaa qaybka ee kooxda Aston Villa looma dhowaan karo. Shalay ayagoo 10 ciyaaryahan waxay 3-0 kaga badinaadiyay Crystal Palace. Ciyaartooyda kale ee Traore, sidoo kale ninka lagu magac Anwar El Ghazi iyo Hause ayaa guusha siiyeen kooxda kubadda cagta Villa, waxayna kaga dhigan tahay Villa haatan inay fadhiyaan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, 25 dhibcood ay leeyihiin kooxdan, laba kulanna gacanta ku haystaan. Marka kooxda uu hogaamiyey Dean Smith haddii labadaas kulan ay guuleystaanba, waxaa qasab ah in loolanka English Premier League ay qayb ka noqon karaan oo ay dabcan kaalinta koowaad ama labaad fadhiisan karaan. Ugu dambeyntii, kulamadii shalay la ciyaar EPL waxaa qayb ka kooxaha Fulham iyo Southampton, waxay ku kala tageen barbardha 0-0. Waxay kaga dhigan tahay dhibicda kooxda Fulham heleen weli inay ku jiraan saddexda kooxood EPL ugu hooseyn, ayagoo haatan fadhiyaan kaalin 18aad, waxay leeyihiin 11 dhibcood. Southampton barbardhac ay galaan waxay kaga dhigan tahay inay dabcan 25 dhibcood leeyihiin, kooxdana waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad.
Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qan badan, kulamada maanta English Premier League laga ciyaari doono waqtiyada kala duwan ay soo geli doonaan. Leeds United waxay qaabili doontaa Burnley, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. West Ham United waxay la ciyaaraysaa Brighton, kulan soo geli doona 5:15 xilliga Geeska Afrika galabtii, halka Liverpool ay qaabili doonto West Brom, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Wolvesna kulan xiiso badan waxay la ciyaaraysaa Spurs, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:15 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino kulan kooxda Liverpool West Brom la ciyaarayso, team newska ama akhbaaraadka tababara Klopp kooxdiisa, naadigan waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda kale James Milner, sidoo kale ninka lagu magacaabo Xherdan Shaqiri iyo Thiago Alcantara. Laakiin waxaa leeyahay Thiago labada ciyaartooy kale ka caafimaad qab badan markii la fiiriyo aalmiintada ama tababarka ay sameeyeen. Saa darteed Milner iyo Shaqiri ayaa macquula kulankan qayb inay ka noqdaan, laakiin Thiago Alcantara kulankan qayb kama noqon doono. Dhinaca kale, Maxamed Salah waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad kooxda Liverpool kusoo laabto kadib markii toddobaadka hore dabcan bedel uu kusoo galay kulankii Liverpool ee la ciyaareen Crystal Palace. Shaxda macquulka kala adeegsan doono waxay u badantay goosh inuu qaban doono Alisson. Difaacadu waxay noqon doonaa Fabinho, Matip, Arnold, Robertson. Khadka dhexe waxay noqon doonaa Wijnaldum, Henderson iyo Jones. Sidoo kaleeta Mane, Firmino, Salah waxay iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, tababara Klopp wuxuu u baxayaa dhigiisa ninka lagu magacaabo Sam Allardyce oo toddobaadkii hore loo dhiibay kooxda kubadda cagta West Brom. Sam Allardyce waa macalinkii ugu dambeeyay garoonka Anfield soo boqda oo ku badiyey Abriil 2017, markaasna wuxuu watay kooxda Crystal Palace. Wuxuuna macalinkan Ingiriiska maanta doonaya mar kale inuu ka yaabsado Klopp oo uu soo iliyay 66 kulan oo aan garoonka Anfield kooxda Liverpool looga badin. West Bromna haatan waxay ku jiraan kaalin 19aad kala sareynta EPL oo 7 dhibcood ay leeyihiin. Si kastaba ay ahaatee, khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson wuxuu ku saadaaliyey in Sam Allardyce iyo kooxiisa West Brom looga badin doono 3 gool 0, halka shabakada caanka WhoScored ayadana ku saadaalisay in Liverpool 4 gool 0 ay ku badin doonto. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan? Toddobadii kulan ugu dambeysay kulamada horyaalka labadan kooxood iska hor imaadeen, shan kulan kamid waxay kusoo idlaatay barbardhac. Sidoo kaleeta Liverpool markii la fiiriyo 13 kulan ugu dambeysay kooxda West Brom la ciyaareen kulamada English Premier League, afar kulan kamid ay badiyeen, saddex kulan waa laga badshay, lix kulan barbardhac ay galeen. Kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay toddoba kulan English Premier League garoonkooda ku ciyaareen, toddobada kulan ay guuleystaan, waxayna dabcan ka badan yihiin koox kastoo Premier League xilli ciyaareedkan garoonkeeda ku badisay, saddex guul ayay dheer yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool bishii hore barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Fulham. Taasi waxay soo ileysay 18 kulan isku xigto ay ka badinayeen kooxaha ka imaadaan heerka labaad Ingiriiska ama dabcan Championship kasoo laabtaan. Laakiin Klopp waxaa u diiwaan gashan 14 kulan oo garoonkiisa Anfield kula ciyaaray kooxaha promoterka ama Championship ka imaadeen in 14 kulan uu ka badiyey. Kooxda Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, oo guuldaro kala kulmeyso naadi dabcan ka imaaday Championshipka ayagoo garoonkooda joogaan, waxaa ugu dambeysay 3dii Oktoobar 2010, markaas oo 2-1 ay kaga badisay kooxda Blackpool. Dhinaca kale, Maxamed Salah waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 10 kulan oo Premier League ciyaaray 15 gool inuu ku lug yeesho. Sidoo kaletana Salah jaceyl gaara kala dhexeeya kooxaha promoterka ah ama Premier League kusoo laabtay, maadaama sagaal gool uu ka dhalishay, lix goolna uu ku caawiyey. Dhinaca kale, Roberto Firmino waqti fiican uu ku jiraa, sababtoo labada kulan ugu dambeysay Premier League Braziliankan ciyaaray wuxuu ku dhaliyay saddex gool, halka daawadayaasha qan badan 27da kulan ee Kores EPL u ciyaaray saddex gool kaliya uu ku dhalishay. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka ciwaanada kala duwan ee gudaha Ingiriiska ay soo daabacayeen. Waxay ciwaanada qaadanaya wiilka Ingiriiska lagu magacaabo Phil Foden oo la sheegay marka inay doonayso kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan Ingiriiska tayada wanaagsan City ka tirsan waxaa la sheegay inuu ku niyad jabsan yahay macalin Guardiola oo aan jaanis badan siinin. Saa darteed shabakada caanka Mirror waxay daabacaysaa 20 jirkan in Real Madrid qalqaale ugu jirto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay isku diyaarinaysaa bisha Janaayo inay dhigooda Man United kasoo qaataan Paul Pogba, waa haddii dabcan ay aqbalayaan kooxda United qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 50 milyan oo pound, sida ay soo daabacay shabakada caanka Euro Sport. Dhinaca kale, waxaa la sheegay ciyaartoyda kooxda Arsenal laba ayay u kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin Ozil kooxda kuwaad lagu soo celisho, halka qaar kalena ay taageersan yihiin maamulkii macalinka oo ciyaaryahankan kooxda ka reebeen. Marka shabakada caanka Telegraph waxay leedahay Arsenal guuldarooyin ku dhacay iyo hoos u dhacay haysta bilooyinka ugu dambeeya waxaa sabab u ah in ciyaartoyda kooxda ay kala qaybsan yihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Wolves dhigeeda Real Madrid waxay weydiistay ciyaaryahanka Serbianka Luka Jovic oo 20 jir amaah in lagu siiyo. Haddii ay u suurageli waas, kooxda Liverpool waxay kasoo qaadan doonaan Divock Origi oo 25 jir ah inta bisha Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay, sida shabakadaha Express Star ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahanka Waleska 23 jirka ee Man United ka tirsan Daniel James waxaa soo dalbadeen kooxaha West Brom, Leeds, Burnley iyo Brighton oo dhammaantood amaah ku doonay ciyaaryahanka in lagu siiyo bisha Janaayo, sida shabakada Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay rabtaa inay kasoo qaadato naadiga Arsenal weeraryahanka dhalinyarada mustaqbalka fiican lagu magacaabo Folarin Balogun oo 19 jir, kaasoo qandaraaskiis ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena qaar kamid ah kooxaha Bundesliga Jarmalka ayaa wiilkan doonaya, sida shabakada Star ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Arsenal markaan waxay u wacad qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahanka Jarmalka ee kubadda u sameeya kooxda Borussia Dortmund, garbahana ka duulo, ninka lagu magacaabo Julian Brandt, kadib markii Arsenal ku adkaatay qorshahay ku heli lahayn Houssem Aouar oo kubadda u sameeya kooxda Olympique Lyon, sida shabakada caanka Daily Mail ee soo daabaceyso.
Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, aan fiirina ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo qodobada ay soo qaadanayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Luka Modric oo haatan la xaqiijiyay contract cusub qalinka inuu ku duugay. Jaraa'idka Marcan coverkooda waxay siiyeen Modric. Ciyaaryahankan way aragana kooxda Madrid wuxuu sii joogi doonaa ilaa xagaaga 2022, wuxuuna u mahad celishay madaxweyne Florentino Perez oo dabcan contract cusub siiyey, maadaama Croatiankan qandaraaska kula jiray Madrid uu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay soo qaateen kooxda kubadda cagta Barcelona oo duulaankii ugu dambeysay ku qaaday saldhigeeda Man City sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Eric Garcia, waxayna Barcelona kalsooni ku qabaan 10 milyan oo euro bisha Janaayo inay kusoo qaadan karaan ciyaaryahankan City aysan celin karin, maadaama qandaraaskiisa gabagaba uu ku dhow yahay. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Mauricio Pochettino markan wuxuu duulaan ku yahay kooxda Barcelona asigoo doonaya Messi in gacanta kusoo dhigo. Macalinkan dhowaan ayaa lagu wadaa kooxda Paris Saint-Germain inuu qabto. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona haatan walaac xoogan ayay dareemayaan oo ku aadan qorshaha Pochettino uu ku doonayay Leo gacanta in ugu soo dhigay. Weliba waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo sababta maamulka Paris Saint-Germain Pochettino hogaanka ugu dhiibeen waxay tahay ayagoo heli karaan Allegri, macallimiin kaleeto, in Pochettino kaalin weyn uu ka qaato sidii Messi lagu keeni lahaa caasimadda Faransiiska. Mundo Deportivo sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona howlgalkooda bisha Janaayo wuxuu noqon doonaa sidii Eric Garcia kooxda lagu keeni lahaa. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada AS, ayagana waxay coverkooda siin ciyaaraanka lagu magacaabo Marcos Llorente. Wiilkan wuxuu sheegay Isbaanishka sanadkan 2020, inkastoo adduunyada daruufo kala duwan aragta, saameyntii coronaviruskii, dhaqaale xumaha iyo kubadda cagta hoos u dhacday, haddana wuxuu leeyahay sanadkan 2020 waa sanad ii qaase. Sababtu wuxuu leeyahay kooxda Atletico Madrid si weyn aan kaga dhex muuqdaa. Sidoo kale wuxuu sheegay xulka Spain in loogu wacay haatan kooxdiisa ay hogaaminaysa La Liga Spain, sidoo kaleetana Atletico Madrid ay joogaan wareegga 16aad ee UEFA Champions League. Marka wuxuu leeyahay 2020 waa sanad ii qaase, wuxuuna rabaa ciyaaryahankan guulihiisa inuu sii joogtay sanadka cusub 2021 si xagaaga dambe xulka Spain uu kala qayb qaato koobka Yurada oo ay dabcan Isbaanishka doonayaan gacantiina ku dhigaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, aan firino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan. Markii aan firino shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay coverkooda siiyeen maanta oo xada jaraa'idkan wuu soo baxay kooxda AC Milan. Milan waxay ka hadleen howlgalka ay ku doonayaan inay ku qaadaan isku wadaataha. Waxaa hadla dabcan mas'uulka ugu sarreeya kooxda Milan, Ivan Gazidis. Wuxuu sheegay inuu garab taagay macalin Stefano Pioli, agaasima Maldini iyo hogaamiye Zlatan Ibrahimovic. Mas'uulkan wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay Milantii la yaqaan ee soo laabatay. Sidoo kaleetan Ivan Gazidis wuxuu sheegay Milan taageerayaashood haatan ay riyoon karaan, sidoo kaleetan ay ku dadaali doonaan hogaanka haatan gacanta ay ku hayaan marnaba inuusan ka baxsanin. Marka maamulka Milan waxay aad iyo aad u garab taageen macalin Stefano Pioli iyo shaqada adag ee uu kooxda ka hayo. Dhinaca kale Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen macalin kooxda Lazio Simone Inzaghi oo ku dhow contract cusub inuu saxiixo. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey Lazio aad iyo aad inuu u jecel yahay, sidoo kalena uu jeclaan lahay noloshiisa macalinimo inuu ku qaato kooxda dabcan Biancocelesti. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee daawadayaasha qiimaha badan Corriere dello Sport iyo qodobada ay ka hadlayaan, waxay soo qaateen ninkii CR7 ahay oo sanadka cusub ku qaadanayo ama ku qaadan doono dhankaas iyo Dubai. Ronaldo waxaa la sheegay toddobaadka hore iyo toddobaadkan wuxuu ku sugay magaalada Dubai, halkaasuu iska baashaali doona, laakiin wuxuu soo diray fariin adag. Wuxuu yidhaahday markii aan isku soo laabano waxaan diyaar u nahay loolanka dabcan Italian Serie A qayb inaan ka noqono, dhibcaha Milan ee naga sareys 10-ka dhibcood aan meesha ka saarna. Marka Ronaldo asigoo Dubai joogo ayuu dabcan fariin cabsiya usoo diraya kooxda kubadda cagta AC Milan. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo ku dhow qaadashada Leandro Paredes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Taa beddelkeedana kooxda Inter Milan waxay dhigeeda Paris ku wareejinaysaa Christian Eriksen. Dhinaca kale daawadayaasha qan badan Nicolo Zaniolo ugu dambeyntii waxaa la sheegay inuu bilaabo tababar fudud. Ciyaaryahankan Talyaaniga kooxda Roma dhaawac dheer uu kaga maqnaa, laakiin haatan waxaa le nasiib wanaag garoomada kusoo laaban raba dhowaan si uu Roma iyo xulka Talyaaniga u caawiyo. Sidoo kale daawadayaasha qan badan Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen macalin Carlo Ancelotti iyo kooxdiisa Everton in dabcan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL ay soo gaareen, waxayna jaraa'idkan bogaadinayaan, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada adag Ancelotti uu ka hayo kooxda Everton. Haddii aan fiirino dhankaas Tuttosport, ciwaanada kala duwan ay soo qaateen waxaa qaybkee markii aan fiirino in ay leeyihiin dabcan CR7 wuu soo laaban doona horaanta sanadka cusub, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Juventus inuu ka caawiyo loolanka Italian Serie A inay kusoo laabtaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Christian Eriksen iyo Paulo Dybala oo lagu wada dhankaasi dabcan caasimada Faransiiska inay ku midoobaan oo ay xoojiyaan kooxda Paris Saint-Germain bisha Janaayo suuqa Yurub intuu furan yahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen agaasimaha Milan Maldini oo shaqo qurux badan hay. Waxay leeyihiin dabcan Milantan guusha gaarayso daaha gadaashiisa waxaa ka hagaya Maldini oo shaqo qurux badan hay. Dhinaca kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo isku dayaysa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Fernando Llorente oo dabcan kooxda Napoli ku dhiban inta badan la ciyaarsiinin iyo Mesut Ozil oo ku dhiban kooxda Arsenal. Labadan ciyaartoy Juve waxay isku dayaysaa Janaayo gacantiina kusoo dhigto. Haddii u suurageli waasana waxay.
Rabaan xagaaga nagu soo foolle inay qaataan. Marka maamulka Juventus inta badan waa lagu yaqaanaa ciyaartooyda tayada wanaagsan ee dabcan qiimaha jaban lagu heli karo ama sidii bilaashka lagu heli karo gacanta inay kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.